Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wausalli wausalimu cala almabcuuhi raxmata lilcaalamiin. Allahuma ajcal camalii kulahu saalixan, wajcal liwajhika khaalisan, walaa tajcal liaxadin fiihi shay. Waa barnaamijkeenii aynu ugu tala galnay sunnada nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi in lagu faafiyo beyna yaday al umma. Kitaabka maanta aynu daraasayn doono waa kitaabka Mukhtasaru Limaam Albukhaariyi raximah llahu tacaala. Ikhtisaarka kitaabkan waxaa soo gaabiyey Shaykhu Alcallaama Moxamed ibnu Naasirdiin Alalbani raximah llahu tacaala raxmatan waasica. Maxaan u dooranay kitaabkan? U dooranay, inta badan culimada Soomaalidu waxay akhriyi jireen kitaabka Tajriid Sariix oo Bukhaariga marka lasoo gaabiyey mukhtasarkiisa. Kitaabkaas waxaan uga leexday, horta waxaa duubay sheekhaygii Sheikhulcallaama Shariif Cabdinuur Macalin Xasan raximahu llahu tacaala raxmatan waasica. Sababka labaad ee aan kitaabkan u dooray, insha Allahu tacaala, iyadana wuxuu noqon doonaa Sheekh Maxamed Naasirdiin Alalbani raximahu llahu tacaala raxmatan waasica dowrka iyo makaanada uu sunnada ku leeyahay iyo abaalka uu ku leeyahay qof kasta oo xadiiska nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi daraaseeya, abaalka uu ku leeyahay in kutubtiisu, kitaabkiisu, yani markaa uu dalabada dhexdeeda uu ku faafo oo uu hirgalo. Waxa uu sameeyey mashruuca uu bixiyey Bitaqriibi Sunna Bayna Yaday Lumma, oo waqti dheer iyo juhdi dheer uu yani ku qaatay ayuu sameeyey, oo axaadiista nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh laga warinayo. Kutubta umuhaatu sita labana wuu soo gaabiyey, ikhtisaar buu ku sameeyey saxiixeynka. Afarta kalena wuxuu kala saaray axaadiista saxiixa ah iyo kuwa daciifka ah buu kala saaray. Kitaabkan ikhtisaarka waxaa la odhan karaa waa Bukhaarigii mucdamkiisii oo weliba si juhdiya oo fanni ah oo aada iyo aada u xeel dheer yani marka loo soo bandhigay waay, laakiin wuxuu ka jaray sanadkii iyo takraarkii, labadaas unbuu ka jaray. Bal riwaayadaha wuu jamcinayaa oo Bukhaari riwaayadaha yani markaa takraar badan buu sameynayay, erayada meesha ku habboon buu shiikhu uu isku hagaajinaya. Runtii waxaan isleeyahay qofka akhrista marka Bukhaarigii waxaa ka maqan sanadkii unbaa ka maqan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kitaabu bad'i lwaxyi, waxyiga bilowgiisii buu kitaabu yahay. Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh waxyiga marka lagu bilaabayey qaabkeebuu u bilaabmay? Waad ogtihiinoo waxyi marka laga hadlayo waa kitaabka iyo sunnada. Hadalka Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi iyo afcaasha Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyhi uu sameynayo iyo waxa agtiisa lagu sameynaya afcaale ee uu taqriiriyey, saddexdaasoo laysu geeyey baa sunnada nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi sunno sidaasaa la yidhahda. Saddexdaasina waa waxyigii qeyb ka mid oo Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: "Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa", baa Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Baabun kayfa kana bad-u lwaxyi ilaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, wa qowli illahi jala dikruh: "Ina awxaynaa ilayka kama awxaynaa ilaa Nuuxin wannabiyiina min bacdi." Baabun waad odhan kartaa, baabu kayfa kaana bad-u lwaxyi na waad odhan kartaa, sidee buu ahaa waxyiga bilaabashadiisii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh markuu ku bilaabmanayay, qaabkeeba u bilaabo. Iyo wa qowli illaahi, wa baabu qowli illaahi jala dikruh, wuxuu kaloo baabu yahay hadalka Alle subxaanahu wa tacaala.
Allah buu leeyahay: innaa anagu awxaynaa, waxaanu kuu waxyoonay, ilayka xaggaaga Nebi Maxamed waxaanu kuu waxyoonay, kamaa sidii baanu kugu waxyoonay, awxaynaa aanu ugu waxyoonay, ilaa Nuuxin, Nebi Nuux aanu ugu waxyoonay xaggiisa, iyo wanabiyiina, nebiyadii, min bacdihi, Nebi Nuux ka dambeeyey. Rasuul arlada loo soo diro Nebi Nuux baa ugu horreeyey. Sidii Nebi Nuux aanu ugu waxyoonnay baanu kuugu waxyoonnay baa la leeyahay subxaanahu wa tacaala. Calaaqada ay la leedahay marka waxa weeye, Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi waxyiga markii loo waxyoonayay, la diyaarinayay, yacni wixii ugu horreeyay Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi loogu waxyooday waxay ahayd riyo, yacni marka hurdada uu ku arkayay. Marka riyadaa hurdada uu ku arkayay ee la tusay, sidaa adiga aanu kugu waxyoonnay uun maraaxisha aada martay baa ambiyada kale iyo nebiyada kalena ay mari jireen. Qaala Calqamatu bnu Waqaas Alleysi, Calqama ibnu Waqaas Alleysi wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, Cumara bni Alkhadaabi radia allahu canhu, Cumar ibn Khadaab alkhaliifatu araashida ayaan maqlay, Ilaahay ka raalli noqdee, yakhdubu, xaaluu khudbaynayo, cala almimbari, mimbarka dushiisa uu ka khudbaynayo, isagoo muslimiintii la hadlaya oo wacdi iyo waano u jeedinaya. Qaala wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam yaquul, Nebi Maxamed waxaan maqlay isagoo leh: yaa ayuha annaasu, dadow, inama alacmaalu, acmaashii waxay ku sugnaata, inama alacmaalu, acmaashii, binniyaati, niyooyinkiibay ku sugnaatay. Acmaashu meesha ay ka guntamaysaa waa niyooyinka. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxay ahayd: alcamalu, camalkii, biniyati, niyada ayuu ahaa. Meesha camalku uu ka guntamayaa, yani ama acmaashii waxa u sugnaaday waa niyada. Camal wuxuu ku sugnaadaa waa niyo. Hadday salaad tahay waa inaad niyooto, haddaad weyse qaadanayso waa inaad niyooto, hadday soom tahay waa inaad niyooto, haddaad xaj gudanayso waa inaad niyooto. Marka wa inamaa likulli mri'in, ruux kasta waxaa u sugnaaday uun maanawaa, wuxuu niyooday ayaa u sugnaaday. Faman kaanat, ruuxay ahaatay, hijratuhu, hijradiisu, ilallaahi, alle subxaanahu wa tacaala, iyo wa rasuulihi, alle iyo rasuulkiisa, yacni ruuxii u hijrooday Ilaahay subxaanahu wa tacaalana inuu allena ajar kaga helo, rasuulkana yacni uu itibaac iyo raacitaan uu ku sameeyo, ruuxii u hijrooday, fa hijratuhu, hijradiisu waxay ahaatay, ila Allahi wa rasuulih, alle iyo rasuulkiisay ahaatay. Wuxuu leeyahi: waman kaanat, ruuxay ahaato, hijratuhu, hijradiisu, ilaa dunyaa, adduunyo oo yusiibuhaa, uu asiibayo, xoogaa adduunyo uu asiibayo, kasbanayo, ow ilaa imra'atin, ama haweenayo, yankixuhaa, uu guursanayo, wa fii riwaayatin yatasawajuhaa, uu nikaaxsanayo ama uu guursanayo, labaduba waa isku mide, fa hijratuhu, hijradiisu waxaa weeye, ilaa maa haajara ilayhi, wixii uu u hijrooday waaye. Hijradu waa laba qayboodoo xadiiskan imaamku uu ku bilowday waxa uu ugu bilaabayaa dhanka yacni ikhlaaska, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu camalkiisan Ilaahay u baraxtiro, u saafi yeelo, niyadiisa ayuu la khidaabayaa imaamku Abu Cabdillaahi Moxamed ibnu Ismaaciil Albukhaari raximah llahu tacaala raxmatan waasica. Shayga labaad waxa weeye, waa shayga ugu muhiimsan oo acmaal kastoo la qabanayo yacni waxa ay ka guntantaa waa niyada. Niyadu waa waxyaabaha kala saara tamyiizu alcibaada can alcaada, cibaadada iyo caadada waxaa kala saaraya wahay, yacni haddii Ilaahay kuu ron yahay. Xadiiskan marka culimadu waxay ku tilmaameen thuluthul cilmi ayay ku tilmaameen. Cilmiga marka la qaybiyo saddex meelood meel ahaan ayay ku tilmaameen. Yacni culimada intooda badani waxay jecel yihiin marka ay kitaab bilaabayaan ama ta'liif ay sameynayaan inay xadiiskan ku alifaan. Asal ahaan xadiisku yani wuxuu Bukhaari uu kusoo celcelin doonaa meelo badan, yani ilaa dhowr iyo toban meelood buu kusoo celcelin doonaa. Imaamu Muslim baa isagana la wadaagsanaya, 127 raqamka ayuu kula wadaagsanaya. Can Caaisha umi lmu'miniina, Caaisha waxaa laga wariyay hooyadii mu'miniinta, radia allahu canha, Ilaahay ka raali noqde. Waxay Caaisha inoo warinaysaa Oo ah sawjadii nebiga, islamarkaana ah hooyadii mu'miniinta, ana Alxaarisa bni Hishaam, Xaaris ibni Hishaam ninka la yidhaahdo, Abujahl ibnu Hishaam ama marka ay walaal ahaayeen, radia allahu canhu, Ilaahay ha ka raali noqdee, sa'ala rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed wuxuu su-aalay oo u weydiiyey. Faqaala, wuxuu yihi: "Yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, kayfa yaatiika alwaxyu? Waxyigu sidee buu kuugu yimaadaa? Bal ii sheeg sida waxyigu uu kugu yimaado." Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed wuxuu yihi: "Axyaanan yaatiinii, wuu ii yimaadaa, axyaanan kolkol buu ii yimaadaa, marmar wuxuu ii yimaadaa mithla salsalati aljars, yani wuxuu ii yimaadaa mithla salsalati aljars, sida gambaleelka sawdkiisa iyo dhawaqiisoo kaluu iigu yimaadaa, isagoo sidaa gambaleelka ama dawanka ama jalaska bahalka layaa dhawaqiisoo kale isagoo watuu ii yimaadaa. Wa huwa kaas, yani madkuurkaa lasoo sheegay, ayaa ashaddu calaya, dushayda iigu daran, midka iigu daran wey. Fa yafsimu, wuu iga go-aa, canii, xaggayga, walxaal buu iga go-aa, qad wacaytu, aan koobay, canhu, xaggiisa aan ka koobay, wixii maa qaala, wixii uu yidhi. Wa axyaanan, marmarna, kolkolna, yatamahalu, wuxuu isugu soo kay suureeyaa, liya, aniga, almalaku, malagii wuxuu isugu soo kay suureeyaa, rajulan, nin buu isugu soo kay suureeyaa. Mararka qaarkoodna malagu wuxuu isugu soo kay matelaa nin buu isugu soo kay matelaa. Fa yukallimunii, markaasuu ila hadlaa. Fa acii, waan weeleeyaa, maa yaquulu, wuxuu leeyahay ayaan xifdiyaa oo aan weeleeya. Qaalat Caaishatu radia allahu canha, Caaisha waxay tiri iyadoo tacliiqinaysa: "Walaqad ra'aytuhu, xaqiiqeha waan arkay nebiga sala allahu caleyh wasalam, yanzilu, yacni xaal uu kusoo degayo, calayhi, dushiisa, yacni alwaxyu, waxyigu uu kusoo degayo, fi lyawmi, maalin dhexdii uu kusoo degayo, maalinkii ashadiidi albardi, qabowgeedu uu darnaa, maalin qabowgeedu uu daran yahay, ayadoo Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waxyigu uu kusoo degayo ayaan arkay," bay leedahay. Fayafsimu, yacni wuu ka go-ayey, canhu, can nabiyi sala allahu calayh wasalam, nebiguu ka go-ayay waxyigii. Wa ina jabiinahu, iyadoo labadiisa dhaban, layatafasadu, yani uu burqanayo, uu ka burqanayo, layatafasadu, uu ka burqanayo, caraqan, ay min jihati alcaraq, yacni dhidid darteed, ayadoo dhabanadu ay da-ayaan nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ayuu ka go-ayey. Waa qaabkii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waxyigu uu ugu imaan jiray. Bukhaari meelo dhowra kusoo celin doonaa. Imaamu Muslim baa isna la wadaagsanaya raqamka, yani 233 raqamka ayuu kula wadaagsanaya. Can Caaisha umi lmu'miniina, Caaisha waxaa laga wariyay, hooyadii mu'miniinta, radia allahu canha, annahaa qaalat, waxay tidhi: "Awalu maa budi'a, wixii ugu horreeyey, maa budi'a bihi, lagu bilaabay, rasuulullahi sala alla alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wixii ugu horreeyey lagu bilaabay, kaasoo min alwaxyi, waxyiga xaggiisa ah, alru'yaa, ru'yo, riyo uu nebigu ku riyoonayay ahayd oo alsaalixatu, wanaagsan, fii nawmi, hurdada dhexdeeda uu ku riyoonayay. Waxyiga sidee baa loogu bilaabay bay baabku u ahaa. Qaabka loogu bilaabay waxay ahayd riyo nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi riyo wanaagsan oo ku riyoonayo. Fa kaana, wuxuu ahaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, laa yaraa ru'yan, ru'yo midkaana arag buu ahaa, ilaa jaa-at, way imaanaysay, mithla falaqi subxi, sida waaga dilaaciisa ama dhambalankiisa oo kale, sida waaga iftiinkiisa uu u dilaaco saasoo kale iyadoo u cad bay u imaanaysa. Huma xubiba, waxaa la jeclaysiiyey intaa ka gadaal, ilayhi, nabiga sala allahu alayh wasalam, alkhalaa'a, yani waxaa la jeclaysiiyey, yani alkhalaau, cidla joogii baa la jeclaysiiyey. Alkhalaau, cidla joogii, inuu khaali noqdo oo khalweeyo, cidlo u joogo baa nabiga la jeclaysiiyey. Wa kaana, wuxuu ahaa suubanuhu nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, yakhluu, yani midkii cidlo jooga, yani midkii ku cidlaysta, Biqaari Xiraa'in, Xira yacni buurta la yidhaahdo godkeeda ayuu ku cidlaysanayay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Fayataxanathu fiihi, yani wuu ku cibaadaysanayay, halkaasuu ku cibaadaysanayay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ibnu Shihaab Azuhri baa fasiri doona. Yani markaa wahuwa kaasna taxanuskaasi atacabudu cibaadaysi weeye la cibaadaysto allayaal iyo habeeno oo dawaati alcadadi, cadad iyo tira u saaxiiba. Tan oo kale waxaa la yidhaha mudraj baa la yidhaha. Waalmudrajaatu maa atat min bacdi alfaadi aruwaati itasalat. Mudrajku waa kelmad xadiiska ku dhex jirtoo adag, macnaheeda aan la fahmayn, oo markaas raawiga xadiiska warinayaa marka uu fasiro oo uu bayaamiyo, ama xadiiska xagga hore ha ka gasho, ama bartanka ha ka gasho, ama aakhirka ha ka gashe. Zuhri baa fasiray marka wuxuu yihi waa cibaadaysi la cibaadaysto habeeno, yani cadad iyo tira u saaxiiba. Dayib, nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh halkaasuu ku cibaadaysanayay qabla an yansica, intaanu usoo laaban ka hor, ilaa ahlihi, ehelkiisa intaanu usoo laaban. Wayatasawadu, wuu u sahay qaadanayay, lidaalika, yani kaas oo cidlada iyo banaanka inuu jooga ah buu u sahay qaadanayay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Suma yarjicu, wuu laabanayay, ilaa Khadiijata, Khadiija ayuu u laabanayay. Fayatasawadu, wuu sahay qaadanayay, limislihaa, sidii oo kale u sahay qaadanayo, suu markii hore u sahay qaatay ayuu u sahay qaadanayay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xataa jaa'ahu alxaqu, ilaa xaqii uu yimi. Wa fii riwaaya xataa faji'ahu, ilaa uu kusoo kediyey alxaqu, xaqii ilaa uu kusoo kediyey. Walxaal huwa isaguna fii gaari Xiraa'in, Xiro togi, yani buurta Xiro la yidhaahdo godkeeda xaal uu ku sugan yahay nebigu sala allahu alayh wasalam. Fa jaa-ahu, waxaa u yimi, almalaku, malagii baa u yimi, fiihi, fii gaari Xiraa, toga yani qaari Xiraa la yidhaahdo, buurta Xiro la yidhaahdo godka ku yaallo ugu yimi. Faqaala, wuxuu yihi: "Iqra', akhri." Qaala nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: "Maa ana biqaari'in, anigu mid wax akhriya ma ihi, waxaan akhriya ma garanayo." Fa akhadanii, wuu iqabtay buu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh malaku Jibriil. Faqadanii, waa imajuujiyey, yani marka waa i ceejiyey bay culimada isku odhan jireen, lakin waa imajuujiyey. Xataa balaqa, ilaa uu gaadhay, miniya aljahda, xataa balaqa, ilaa uu gaadhay, minii, xaggayga malagii uu ila gaadhay, aljahda, yani markaa meeshiisii ugu dambeysay ilaa uu ila gaadhay. Aljuhdu haddii la yidhaahdana dhib waaye iyo mashaqo. Ayib, suma arsalanii, wuu isii daayey, malagii baa isii daayey. Faqaala, wuxuu yihi: "Iqra', akhri." Faqultu, waxaan idhi: "Maa ana biqaari'in, anigu mid wax aqriya ma ihi." Ayib, faqultu, waxaan idhi: "Maa ana biqaari'in." Faakhadanii faqadanii athaalisata, markii saddexaad ayuu imajuujiyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, malakuljibriil waa imajuujiyey buu leeyahay. Huma arsalanii, kadibna waa isii daayey. Waa la tababari culayskan waxyiga si uu u qaado, yacni nooc tamriina ayaa la siinayaa nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, yani diyaar garow si uu qalbigiisa loo diyaariyo oo xilkan iyo culayskan iyo mas-uuliyaddan uu qaadayo loogu diyaariyo nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Kadibna waa isii daayey. Faqaala, wuxuu yihi: "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram, aladi callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam." Iqra', akhri, bismi rabbika, magaca Rabbiga adigoo ku dheehan, yani akhri, Rabbigaasoo alladii kaasoo khalaqa, abuuray, makhluuqaadkii abuuray, khalaqa alinsaana, insaankii abuuray, min calaqin, xinjir ka abuuray. Allaha magaciisa akhri adigoo cuskanaya oo kaalmaysanaya. Dayib, iqra', akhri, wa rabbuka, Rabbigaa, alakramu, midka sharafta badan, maamuuska iyo qiimaha le weeye Alle subxaanahu wa tacaala, alladii kaasoo callama, baray insaankii, bilqalami, qalinka wax lagu dhigto allihii baray subxaanahu wa tacaala.
Waa wasaa'ilkii cilmiga loo adeegsanayay, oo hadday tahay qiraa'o in wax la akriyo iyo hadday tahay in wax la qoraba. Dayib, callama alinsaana, insaankii Alla wuxuu baray subxaanahu wa tacaala, maa lam yaclam, yani waxaanu aqoon oo aanu garanayn oo hore aanu aqoon ayuu baray. Maxaa yeelay cilmiga sharcigahi waa hibo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyo. Allah baa wuxuu leeyay: wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Bini aadamku marba cilmiga wax yar baa daaha looga qaadaya, cilmigana waa ku kala sarreeyaanoo Ilaahay wuxuu leeyahy: wa fawqa kulli dii cilmin caliim. Mid kastoo cilmi u saaxiiba mid kasii koreeya ayaa ahaaday ba Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Ayib, alaayaat. Farajaca, wuu soo laabtay, biha ay bi hadihi alaayaati, aayaadkaasuu la soo laabtay rasuulullaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay, yarjufu, isagoo uu gariirayo, ayadoo uu dhaqdhaqaaqayo, yacni fu-aaduhu, qalbigiisu isagoo uu dhaqdhaqaaqayo, isagoo markaa cabsanayo, jaraynayo soo laabtay. Wa fii riwaaya tarjufu, xaalay gelgelanayso oo dhaqdhaqaaqayso, bawaadiruhu, waa jamcu baadira, yani luqunta iyo garbaha inta u dhaxaysa. Culimada qaarkeedna waxay odhan jireen sararihiisu xaalay dhaqdhaqaaqayaan, laakiin bawaadir waa jamcu baadira, waxaana loo jeedaa luqunta iyo garbaha, yani inta udhaxaysa. Dayib, fadakhala, wuu usoo galay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi calaa Khadiijata binti Khuwaylidin, Khadiija binti Khuwaylid buu usoo galay nebigu. Faqaala, wuxuu yihi: zamiluunii, zamiluunii, iduduuba, iduduuba. Fazamaluuhu, way duuduubeen nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh, xataa dahaba canhu, ilaa uu ka tegay, alrawcu, argagixii iyo cabsidii ilaa ay ka tagtay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Faqaala, wuxuu yihi Khadiijatu, ay Khadiija, Khadiijaay, maaliya, maxaa ii sugnaaday? Wa akhbaraha alkhabara, warkiina wuu uga warramay, xaaladii iyo wuxuu la kulmay iyo wixii soo maray buu uga warramay. Wa qaala, wuxuu yihi: laqad khashiitu, yani xaqiiqaha waan cabsaday, calaa nafsii, nafsadayda dusheedaan u cabsaday. Faqaalat lahu Khadiijatu, Khadiija waxay ku tiri: kallaa, yani arrinku sidaad leedahay maaha, ka joog. Dayib, abshir, bishaarayso. Fa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, maa yukhziika Allaahu abadan, Ilaahay kuma hoojinayo weligii. Dayib, fa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, innaka adigu latasilu raxima, qaraabada ayaad xidhiidhisaa, ixsaankaaga iyo gacantaada iyo galladaadu waxay gaadhaa wixii qaraabo ah ayaa wanaaggaagu u gaadha. Wa tasduqu alxadiisa, warkana waad ka run sheegtaa, dhaqanka lagugu yaqaano waa run. Wa taxmilu lkalla, culayskana waad xambaartaa, wixii culayska dadku ay aanay qaadi karinna adigaa ka qaadoo xambaara. Wa taksibu almacduuma, shayga la waaye macduumka ana yacni waad kasabtaa, adaa sabab ugu noqdo, agtaaduunbaa laga helaa. Wa taqri dayfa, yacni martidana waad soortaa, yacni waad dhaweysaa, martidana waad dhaweysaa. Wa tuciinu, waad u kaalmaysaa, calaa nawaa'ibi alxaq, yacni xaqa waxyaabaha kusoo dariyana waad u kaalmaysaa. Baa nabiga lagu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Inaan Ilaahay hoojinayn maxay ku ogaatay? Macaalim iyo astaamaha u muuqday inuu yahay shaksigani shaksi Ilaahay subxaanahu wa tacaala u doortay oo qiimo badan, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana agtiisa qiimo ku leh oo aan ka mudnayn Alle subxaanahu wa tacaala inuu hoojiyo. Ayib, fandalaqat bihi Khadiijatu, Khadiija way la baxday. Fandalaqat, way la baxday, bihi binabiyi sala allahu alay wasalam Khadiijatu, xataa atat bihi, ilaa ay ula timi, Waraqatu bnu Nawfal, Waraqa ibnu Nawfal ilaa ay ula timi, ibni Asad ibni Cabdilcuza, Waraqa ibnu Nawfal ibni Asad ibni Cabdilcuza ibnu Qusay, wa huwa ibnu cami Khadiija, yani Khadiijo inaadeerkeed buu ahaa. Akhi abihaa, yani aabaheed, yani walaalkiis xagga, yani markaa ah xagga yani aabbaha uga walaal ahaa. Wa kaana, wuxuu ahaa, imra'an, ruux buu ahaa, qad tanasara, nasaaroobay, fi ljaahiliyati, waqtigii jaahiliga, yani Sheikhu riwaayaad buu isku aad-aadinayaa. Waxaa laga yaabaa saxiixa tarkiibkiisii xadiisku yani alfaad badan oo aan ku jirin ayuu qowseyn gelinayaa, erey walba meeshii ku habboonayd ayuu gelinaya. Wa kaana wuxuu ahaa imra'an, ruux buu ahaa, qad tanasara, nasaaroobay oo diinta nasaarada qaatay, fi ljaahiliyati, fii zamani aljaahiliyati, jaahiliyada zamankeedii iyo waqtigeedii. Wa kaana wuxuu ahaa yaktubu alkitaaba, yani kitaabka ayuu qorayay, yani alcibraaniya ee cibraaniga ah, diintii Yuhuudda, yani fartoodii iyo luqadoodii buu ku qorayay. Fa yaktubu wuu qorayay, min alinjiili, injiil buu qorayay, bilcibraaniyati, farta cibraaniga ah buu ku qorayay. Isla riwaayadan soo socotaa shiiku iyadana inoo tilmaami doona. Yani wa fii riwaayatin alkitaab alcarabiya, kitaabka carabiga buu qorayay. Wayaktubu min alinjiili, injiilna wuxuu ku qorayay bilcarabiyati, carabi buu ku qorayay, luqada carabiyeed buu ku qorayay. Isma diidayaan marka oo labada riwaayadood iskama hor imanayaano, luqada carabeedna wuu u dhashay oo asal ahaan waa luqadiisii, luqadii yani cibriga ahayd ee yuhuuddana wuu bartay. Maa shaa Allahu, Ilaahay intuu doono iraadeerayo oo qadaro Alle subxaanahu wa tacaala, an yaktuba, inuu qoro ayuu qorayay. Wa kaana wuxuu ahaa shaykhan, yani oday oo kabiiran weyn buu ahaa, oo qad camiya, indhabeelay. Faqaalat lahu Khadiijatu, Khadiija waxay ku tiri: ya bna cammi, in adeer, ismac min ibni akhiika, dhegayso walaalkaa inankiisa, bal wiilka aada adeerka u tahay dhegayso. Carabtu caada ahaan iyo dhaqan ahaan waxay u lahayd yani qofka weyn in adeer lagu tilmaamo, bal wiilkan aada adeerka u tahay yani marka dhegayso. Ayb, faqaala lahu Waraqatu, Waraqa ibnu Nufal baa wuxuu ku yihi: ya bna akhii, maada taraa? Adeer, walaalkay wiilkiisiiyo wiilkan adeerka u ahay oo maxaad aragtay? Bal waxaad aragto ii sheeg, maxaad aragtaa? Fa akhbarahu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu uga warramay khabara maa ra'aa, wixii uu arkay warkiisii buu uga warramay, xogtii buu siiyey nebigu sala allahu alayh wasalam. Faqaala lahu Waraqatu, Waraqa wuxuu ku yidhi: hada annaamuusu, kani waa khayr wadihii, waa sirwadihii. Naamuus waxaa la yidhaahdaa yani waa saaxibu siri, midka sirta wada ee khayrka wada ayaa la yidhahdaa. Midka ummadda u dhuunta ee sharka kula dhex jirana jaasuus baa la yidhaahdaa, kaasna la yidhahda. Dayib, waa khayr wadihii alladii kaasoo ansala Allahu, Ilaahay uu ku soo dejiyey, calaa Muusa, Nebi Muuse dushiisa uu kusoo dejiyey. Yaa laytanii, shallaytadayde, yani fiiha jadacan, yani fi hada azamaan, waqtigaa isagaa, jadacan, baraar maan ahaado, yani ruux dhalinyara oo xoog leh maan ahaado. Faqaala lahu, wuxuu yihi: laytanii, shallaytadayda, akuunu xayan, mid nool maan ahaado, id yukhrijuka qowmuka, waqtiga qoomkaagu ay ku saarayaan ee ku bixinayaan, nin xooga dhalinyaro ah wax kuu tari kara, garab iyo gaashaan kuu noqon kara maa noqdo. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yihi, yani wa mukhrijiyahum, riwaayaadka qaarkoodna ah wa mukhrijiyahum, wa mukhrijiyahum, may bixinayaan, miyay isaarayaan? Qaala wuxuu yihi: nacam, ha. Lam ya'ti, ma imaan, rajulu nin, qadun weligii, bimithli maa, shay wax la mid oo ji'ta bihi, aada la timi, lama iman, ilaa cuudiya, ilaa waa la colaadiyey. Wa fii riwaayatin ilaa uudiya, ilaa waa la dhibay. Wa in yudrikanii, hadduu isoo haleelo, yowmuka, maalinkaagu hadduu isoo haleelo, ansuruka, waan kuu gargaarayaa, ansurka, waan kuu gargaarayaa, nasran mu'azara, gargaar muuqda oo xoog leh ayaan kuu gargaarayaa buu yidhi, haddaan ku soo haleelo. Laakiin qadaha Ilaahay subxaana wa tacaala iyo xukunkiisa Allaba ma gaadhsiin subxaana wa tacaala. Huma intaa ka gadaal lam yanshab, ma negaan, Waraqatu, Waraqa ma negaan, an tuwafiya, in la oofsaday. Wa fatara alwaxyu, waxyigiina wuu kala go'ay. Xataa idaa xasina anabiyu sal allau alayh wasalam, ilaa nebigu uu murgay oo uu tiiraanyooday nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, fii maa balaqanaa, sidana soo gaadhay. Inta dambe kalaamka nebiga maahe.
Ibnu Shihaab Azuhri weeye qaa'ilku, yani Ibnu Shihaab baa wuxuu odhanaya oo yani aslulxadiis warinaya can Curwata bni Zubayrin can Caaisha, ayaa wuxuu leeyahay sidana soo gaadhay ilaa uu nebigu yani murugay oo ka tiiraanyooday xusnan murugo oo qadaa ay saara u ahaaday minhu xusniga iyo murugada xaggiisa miraaran dhowr jeer, kay yataraddaa si uu isaga tuuro, isaga shalwiyo, yani ru'uusa shawaahiqi aljibaali, buuraha yani dhakadooda dushooda si uu isaga tuuro, yani buuraha dhaadheer dhakadooda dusheeda si uu isaga tuuro. Fa kullamaa awfaa, markastoo uu ka kor noqdo, bidirwati jabalin, buur dhaladeed, buur korkeeda iyo fiinteeda meesha ugu sarreysa, likay yulqiya, si uu uga tuuro, minhu ay min aljabali, buurtii xaggeeda, nafsahu, nafsadiisa si uu uga tuuro, tabadaa lahu, waxaa u banbaxayay Jibriilun, Jibriil baa u banbaxayo, Jibriil baa isu muujinaya o u muuqanaya. Faqaala, wuxuu yihi Jibriil: yaa Muxamedu, Muxamedow, inaka adigu rasuulullahi sala allahu calayh wasalam xaqan, rasuulka Ilaahay oo xaqa ayaa tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku doortay oo ummaddaa la rabaa in lagugu dhiibo risaaladii iyo fariintii Ilaahay inaad gaarsiiso. Fayaskunu, markaasuu xasilayay, lidaalika, yani weedha iyo kalaamkaa Jibriil uu kula hadlay ayaa jasha-uhu, cabsidiisii yani markaa ay xasilaysay. Wa taqaru, way qabowsanaysay, nafsuhu, nafsadiisaa qabowsanaysay. Fa yarjicu, wuu laabanayay. Fa idaa daalat calayhi, markay dushiisa ku dheeraatay, fatratu lwaxyi, waxyiga kala go-iisii markuu dushiisa ku dheeraaday, hadaa, yani wuu soo kalahay, ama yani limithli dalika, sidii oo kale. Fa idaa awfaa, markuu ka kor noqday, bidirwati jabalin, buur dhaladeed markuu ka kor noqday oo inuu nafsadiisaba ka tuuro murugada iyo dhibta haysata darteed inuu ka tuuro u damcay, tabadaa lahu Jibriilun faqaala lahu mithla dalik. Jibriil baa u banbaxayo, Jibriil baa isu muujiyey oo markaasuu weedhii hore mid la mid ah yani ayuu yidhi. Annaamuus waxa weeye waa saaxibu siri, yani sirta ruuxa u saaxiibka, alladii kaasoo yudlicuhu, daalacsiinaya, bimaa shaygii yasturuhu uu ka qariyey, can kayrihi, keyrkii uu ka qariyey. Marka waataynu nihi naamuusuna waa saaxibu siri, jaasuus haddii la yidhaahdana waa yani ruuxa mufsidka ah ee ummadda ifsaadka kula dhex jira. Can Ibni Cabaasin radia allahu canhu, Cabdullahi ibni Cabaas waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sal allau alayh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ah ajwad annaasi, dadka midka ugu deeqsisan, bilkhayri, khayrka midka ugu deeqsisan buu ahaa nebigu salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Wa kaana wuxuu ahaa ajwada maa, shay midka ugu deeqsisan, maagaasoo yakuunu ahaanay fii Ramadaana, Ramadaan dhexdeeda, yani midka ugu deeqsisan buu ahaa. Mar walbaba deeqsi buu ahaa, laakiin gacantiisa iyo galladiisu waxay aada usii badnaan jirtay oo u shubmi jirtay xilliga Ramadaanka la gaaro. Xiina yalqaahu, markuu nebigu la kulmayo, xiina markuu yalqaahu la kulmayo nebigu, yani xiina yalqaahu markuu la kulmayo Jibriilu, Jibriil markuu la kulmayo nebiga salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Wa kaana wuxuu ahaa yalqaahu mid la kulma, yani Jibriil nebiga ayuu la kulmi jiray fii kulli leylatin, habeen kasta oo min shahri Ramadaana, bisha Ramadaan ka mid ah. Habeen kastaoo bisha Ramadaan ka mid ah Jibriil wuxuu la kulmi jiray nebiga salawaatu llahi wasalaamu calayhi, xataa yansalikha, ilaa uu baxo, yacni bisha Ramadaan uu baxo. Fa yudaarisuhu, wuu u daraasayn jiray, fa yudaarisuhu, wuu u daraasayn jiray, hu ay nebiya, nebiga ayuu u daraasayn jiray, alqur'aana, qur-aanka ayuu u daraasayn jiray. Fala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, xiina yalqaahu markuu la kulmayo Jibriil, xiina yalqaahu markuu la kulmayo Jibriilu, Jibriil markuu la kulmayo, yacni ajwada mid yani degdeg badan buu ahaa, bilkhayri, khayrka uga degdeg badan, yani ajwada mid uga degdeg badan buu ahaa nebigu salawaatu llahi wasalaamu calayhi, bilkhayri, khayrka mid uga degdeg badan, min ariixi almursala, dabaysha la diray ee raxmadda iyo roobka iyo bishaarada ummadda u wada sida ay u degdegayso sidaasi ka degdeg badan Uu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi khayrka ummadda uu uga degdeg badnaa. Marka Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi qaabka uu waxyigu ugu bilaabmay waxay ahayd, nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi dhaqan ahaan wuxuu nacay ummaddii uu ku dhex jiray dhaqamadii ay sameynaysay jaahiliyada ahayd ayuu nacay. Markii uu nacayna ummaddii buu ka dhex baxay. Wuxuu jeclaaday marka maadaama uu dhibsanayo dhaqamadan iyo afcaashan iyo jaahiliyadan iyo mujtamacan uu ku dhex jiro inuu gooni u baxo. Wuxuu aada u jeclaystay cidlada, cidlo joognimada, inuu cidlo joogo. Wuxuu marka hadiyo goor yani marka uu ku khaali noqon jiray buurtaa Xira la yidhaahdo, yani haddii Ilaahay kuu roon yahay, god ku yaalla halkaasuu geli jiray. Kadib intuu sahaydiisa qaatuu marka Khadiijo kusoo noqon jiray. Muqadimaadkaas markii loo sameeyey nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh oo khalqigii uu ka dhex baxay, qalbigiisiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa uu u jeediyey, gogoldhigaas markii loo sameeyey kadibna Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ayaa loo waxyooday. Ayb, ru'yuu arki jiray marka ru'yadaas yani saalixa ahoo sida waaga yani qoraxdu marka ay soo baxdo, iftiinka waagu marka uu dhasho, sida ay u caddahay oo marka aanay shaki ugu jirin, sidaas si lamid ah ayaa nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waxyigu uu ugu iman jiray. Darsigeennan insha Allahu tacaala qeybta koowaad halkaas baan ku joojinaynaa. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqa waqalban khashican walisaanan dakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan wajazakum allahu khayra.